Berrito waxaa shacbiga Somaliland ay soo dhaweynayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo Boorama imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa wafdigeenna, inkastaanu jeclayn ilaa berri nala joogaan, halkan ka ama bixi doonaa wafdi wasiir hogaaminaya, wasiirka arrimaha guduhu, warfaafinta, biyaha, xogeyaha madaxweynaha Axmed iyo intii kale aynu kusii darraba, waxay ka qayb geli doonaan soo dhaweynta ugaaska. Waynu u diyaar garoobeynaa, si weyna waynu soo dhaweyneynaa haddii Alla idhaahdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarkatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Agasna waa 20, sanada 2025-ka. Qodobada rajul mara doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa si ballaadhan ugu diyaargaroobeysa soo dhoweynta ugaaska guud ee gobolka Awdal. Waxaa ugaaska markaasi oo muddo dibajoog ka aha Somaliland uu dib ugu soo laaban doonaa Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa dadka qaar oo shaki ka muujiyey imaanshaha ugaaska guud ee markaasi beesha Samaroon. Waxaan eegi doonaa dadka markaasi xilligan ka muujinaya iyagu cabsida ee ku aadan imaanshaha markaasi ugaaska, iyo sidoo kale dadka aadka ugu faraxsan ee u arkaya inay tahay guul muhiim ah oo Somaliland ay gaadhay marka la eega dhanka siyaasadda, iyadoo ugaaska markaasi loo soo bandhigay qorshayaal waaweyn oo xitaa markaa malaayiin doolar ku kacaya siday wararku tilmaamayaan, balse uu arrimahaasi ka dhaga adeegay uuna doortay markaasi inuu Somaliland dib ugu soo laabto. Haddaba maxaa xilligan ku kalifay ama guud ahaanba uu Somaliland dib ugu soo laabtay, iyadoo hore markaas ugaasku uu u shaaciyey mar in ay Somaliland rabaan markaasi inay ka go-aan gobolkaasi, oo Somaliland xitaa mar uu dagaal ku baaqayba? Waxaa haddaba aan soo qaadan doonaa xogaha kala duwan ee la xidhiidha markaasi soo dhaweynta ugaaska iyo dadka ka qayb qaadan doona markaasi maalimada berri ah. Iyo dhinaca kale waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo hadda ay xogaha markaasi kasoo baxaya gobolka Geeska Afrika sheegayaan in markab dagaal uu taagan yahay wadanka Jabuuti, kaasi oo shaki weyn ay Somaliland ka qabto, hubka saaran qeybo kamidana ay cabsi weyn markaasi ka qabto in uu soo gaaro gobolka ama gobolka Awdal ama gobolka markaasi Salal. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriiraya Somaliland waxa uu kala qaban karayo arrimaha hadda socda ugaaska guud ee markaasi beeshaasi. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa safaaradda wadanka Etoobiya ay ku leeyihiin Kenya oo buuq markaasi dhexda ka gashay kadib saacadihii ugu dambe markaasi markii uu buuq ka dhex dhashay qowmiyadaha Oromada iyo weliba Soomaalida. Waxaa safaaraddu ay ka qayb gashay xaflad lagu soo dhaweynaya gobol cusub oo kusoo biiraya maamulka dowladyaanka Soomaalida iyo qaab dhismeedka dowladyaanka Soomaalida, arrinkaasi oo ay ka hor imaadeen qeybo kamid ah dadka ku dhaqan dowladyaanka Oromada ama dadka Oromada markaasi ka hor imaadeen, iyadoo looga in marka ay ka dhaceen meelo kala duwan oo kamid ah wadankaasi Etoobiya, gaar ahaana qowmiyadda Oromadu ay dhigeen oo ay kasoo horjeedeen gobolada cusub ee dowladyaanka Soomaalida lagu soo daray. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey safaaraddu waxa ay dhexda ka gashay marka arrimahaasi, waxaana ay ka laabatay gebi ahaanba qaab dhismeedkii dowladyaanka Soomaalida ee ay usoo hambaliyeysay iyo gobolkii cusbaa ee soo biiray ayay dhab ahaan markaasi ka laabatay, iyadoo xitaa qeybo kamid a dowladyaanka Soomaalida ku dartay Oromadaba. Waxaan dabaan eegi doonaa xogaha la xiriira markaasi saacadihii ugu dambe buuqaasi ka dhashay arrinkaa ayaan soo qaadan doonaa iyo hadda halka ay wax marayaan, iyadoo madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida uu safar ku marayo qeybo kamid ah dhulka fog ee markaasi dowladyaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City oo la ogyahay inay tahay meel aada hawsheeda u badan tahay, dagaalo adagna ay ku dhex mareen Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana madaxweyne Mustafa Cagjar uu booqanaya halkaasi kadib muddo markaasi dagaal adag uu halkaasi ka soconayay. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Waxaa saacadihii ugu dambe markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, isagoo xadhig kajarna markaasi sameeyey. Waxaa sidoo kale ay wararka markaasina soo gaadhaya tilmaamayaan in la laayay dad salaad tukanaya saacadihii ugu dambe markaasi oo ay dad fara badan halkaasi ku dhinteen. Dhacdadan oo noqotay markaasi mid argagaxale ayaan eegi doonaa faahfaahinaha kala duwan ee kasoo baxaya halka arrinkan uu ka dhacay iyo weliba sida ay markaasi wax u dhaceen. Iyo waxaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa nin si la yaab leh hub uga qaaday wadanka Mareykanka kadibna geeyey dalka markaasi Kuuriyada Waqooyi, siday wararku tilmaamayaan. Waxaana ay dadku aada ula yaaban yihiin ninka hubka ka qaaday markaasi wadanka Mareykanka ee gaarsiiyey markaasi Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa uu guud ahaanba ka sheegay halkaasi maanta kadib xarika jaris fara badan uu sameeyey oo qeybo ka mid ah adeegyada dowladda oo maanta si rasmi ah looga hirgeliyey magaalada Burco. Dadka qaarna ay lahaayeenba Burco markaasi adeegyadaasi oo dhan ay ka maqnaayeen oo dadku ayna ku baraarugsanayn. Maanta waxaa si rasmi ah madaxweynuhu uu uga jaray markaasi xarigga mashaariic kala duwan iyo sidoo kale in magaalada Burco markaasi ay heli doonto adeegyada asaasiga ee dowladda sida baasaboorka, ID-ga iyo sidoo kale leysamada baabuurta iyo waxyaabihii kale ee markaasi ay u baahan yihiin dadka, waraaqada shaqada iyo arrimaha kala duwan ee kale. Waxyaabahaas oo dhan markaasi lagama heli jirin magaalada Burco, waxaana loo imaan jiray magaalada Hargeysa, iyadoo la ogyahay in Burco iyo Hargeysa markaasi ayna sidaasi usii kala fogeyn, walow ay isku jiraan markaasi muddo qofku markaasi uu safar dheer ku qaadan karayo uunana kasoo laba kor noqonaynin. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi ku sugan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan ugaaska guud ee markaasi gobolka Awdal oo maalnimada berri ah kusoo beegan in uu dalka dib ugu soo laabto. Ugaaska muddo ayuu dibadjoog ka ahaa Somaliland, marar kala duwana Somaliland meelo adag ayuu ka istaagay, isagoo mararka qaar ku baaqay dagaal iyo sidoo kale in Somaliland ay gacanta iskula tegi doonaan haddii ay ka bixi weydo gobolka Awdal. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayayna aada isku hayeen. Waxyaabaha ay isku deedeenna waxaa lagu tilmaamayey in ay ka mid ahaayeen guud ahaanba arrimaha qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaagga Somaliland oo ugaasku uusan ku qanacsanayn markaas. Haddaba hadda maxaa isbedelay ayaa la isweydiinayey, maadaama ay xukuumadda Somaliland ay hadda joogtaa iyadoo hadda dardar gelinayso oo ay ka shaqeynayso sidii Somaliland ay aqoonsi caalamiga ku heli lahayd. Bulshada gobolka Awdal iyo guud ahaan markaasi mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyagu ay hormuud u yihiinba in Somaliland aqoonsi dunida ay ka hesho. Hadda wax badan ayaa isbedelay ayaa leeyahay, ugaaskuna fikirkiisii hore markaasi hadda ma haysto oo wax badan ayaa markaa iska bedelay kadib isbedelkii Somaliland ka dhacayna. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro albaabada ayay u furtay, iyagoo mucaaradana xiriir ayay la lahaayeen. Hadda markaasi ay muxaafid noqdeen oo dowladdii iyagoo ay majaraha u hayaanna, waxa ay guud ahaanba xiriir fiican la leeyihiin ugaaska, waanu la shaqeyn kara ayaa leeyahay. Rag badan oo u doodi jiray in ugaaska uu dib loogu soo celiyo deegaanadiisana, hadda xukuumadda madaxweyne Ciro markaasi qaarna qeybbay ka yihiin, qaarna markaasi weli taageero buuxda ayay u yihiin. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxaa maalmada berri ka qayb qaadan doona soo dhaweynta ugaaska bulsho aada u ballaadhan. Maalmada berri oo dhanna markaasi waxaa inta badan ay howlaha u kala xidhnaan doonaan ugaaska oo lagu soo dhaweyn doono Somaliland, waxaana loo galbin doonaa markaasi gobolkiisa Awdal iyo magaalada Boorama, balse waxa uu kusoo hormari doonaa magaalada Hargeysa siday markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha oo hadda ka mid ah wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo madax kale ayaa ka qaybgeli doona markaa soo dhaweynta ugaaska. Xogaha na soo gaaraya waxay tilmaamayaan in guud ahaan ugaaska ay dowladda Soomaaliya dooneysay mararka qaar inuu halkaasi ugu tago oo uu kala shaqeeyo qorshaha la doonaya in lagu dardargeliyo in gobolka Awdal laga bilaabo colaado iyo markaasi dhibaatooyin aada u ballaaran oo la doonayo in Somaliland lagu kiciyo, balse arrinkaasi uu ka dhagaadeegay ayay wararku tilmaamayaan. Waxaana hadda uu doortay in Somaliland iyo danaheeda uu kala shaqeeyo oo uu kasoo laabto markaasi muddadii dibad wareega uu ahaa, iyadoo xitaa Etoobiya markaasi aynan hadda isku fiicnayn siday markaasi xogaha qaar tilmaamaya, maadaama uu ka hor imaaday ugaasku qaabdhismeedkii cusbaa ee dowladyahanka Soomaalida oo ku qanci waayey. Xukuumadda dowladyahanka Soomaalidana way isku dhaceen. Dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ma aha ee waa dowladyahanka Soomaalida oo siday wax u wada markaasi Cagjar uu ku qanci waayey. Cid hadda ku qanacsanna markaasi ma jirto, salaadiintii iyo mas-uuliyiintii iyo dhammaan markaasi dadkii waxgaradka ah ee dowladyahanka Soomaalida. Haddaba waxa uu kusoo aadayaa xilli ugaasku waqti markaasi aada ay xilligan u taagan tahay markaasi tenshanka ama dareenka dadka reer Somaliland uu aada u taagan yahay, gaar ahaan dadka gobolka Awdal, oo la xidhiidha in maalmihii ugu dambeeyey ay kulamo kala duwan ka soconayeen magaalada Muqdisho, iyadoo safiirkii xitaa dowladda Turkiga markaasi uu bilaabay qorshayaal uu xilligan kaga shaqeynay sida gobolka Awdal colaad looga bilaabi lahaa, iyadoo la ogyahay in markabkii ku xidhnaa magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland hadda uu soo wareegay wadanka Jabuuti kadib markii uu imaaday maamulkaasi Puntland safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo uu la hadlay, kadibna markabkii halkaasi loo weeciyey. Waxaana maalmo kadib uu la kulmay safiirkaasi nin isagu muddooyinkanba ka shaqeynayay sidii dagaal iyo colaad weliba wax looga heli lahaa Somaliland Ninkan uu la kulmay markaas safiirka wadanka Turkigu ma aha nin nabad wax ku raadinaya, nin wadahadal ama guud ahaan markaasi isagu wax ku raadinaya ma aha, ee waa nin xoog iyo dagaal markaasi aaminsan in Somaliland wax looga soo dhacsan karayo, gaar ahaana gobolka Awdal markaasi laga bilaabo colaado iyo dagaalo. Haddaba arrimahaas oo dhan, marka dhacdooyinkaas oo dhan la isu geegeeyo, waxay keeni karayaan in Turkigu uu si guud markaasi uga shaqeynayo colaada iyo dagaalada iyo guud ahaan xasaradaha ka dhacaya Somaliland, inuu qeyb ku leeyahay wadanka Turkigu ayaa halkaasi ka cadaanayso ayaa la leeyahay, waa sida markaa warbaahintu ay qorayaan. Dhinaca kale, haddii aan eegno dhanka wadanka Etoobiya, saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo saartay markaa safaaradda wadanka Etoobiya ee ku taalla magaalada Nairobi warqad ay ku sheegeen inay tahay sixitaan iyo weliba dib u sixid, kadib markii ay maalmo ka hor ka qayb galeen xaflad ka dhacday magaalada Nairobi oo looga markaasi loogu hambaliyeynayay gobolka cusub ee kusoo biiray markaasi gobolada dowladyaanka Soomaalida ama qaabdhismeedkii cusbaa ee dowladyaanka Soomaalida oo ay ka qayb gashay safaaraddu, taasi oo la tilmaamay in ay safaaradda u imaadeen qoraallo iyo weliba dagaal adag lagu soo qaaday oo loo sheegay in arrinkaas ay sameeyeen uu yahay mid aanan markaasi aanan la aqbali karaynin. Kadibna way ka laabteen, waxaana ay hadda markaasi sheegeen in ay u kala qaadayaan markaasi dowladdeegaanka Soomaalida gobolada cusub ee lagu soo daray in Gura oo markaasi Gura Dhaamoole, waa siday hadalka u dhigeen, inuu yahay markaasi gobol ka mid ah ama gobol ka mid ah markaasi dhanka Soomaalida iyo dhanka Oromadaba. Waxaana warkan la tilmaamay in loo soo dhiibay safaaradda dalka Etoobiya ee markaasi magaalada Nairobi ku taalla, waxaana ay doonayeen labadii dhinac markaasi inay qanciyaan ee Oromada iyo markaas Soomaalida. Marka waxay leeyihiin Gura Dhaamoole waxuu ka kooban yahay Gura oo dhanka dowladyaanka Soomaalida iyo sidoo kale Dhaamoole oo dhinaca markaasi dhanka Oromada ah. Arrinkaasoo markaasi noqday mid aada guud ahaanba xilligan ay ula yaabeen dadka Soomaalida. Falcelin weyn ayaana markaasi ay ka dhalatay, iyadoo la tilmaamay in safaaradda ay u muuqato inay hadda u janjeersanayso dhanka Oromada, waa sida dadka qaar markaasi hadalka u dhigayaane. Si kastoo xaalku noqdoba, dad badan oo Oroma ayaa ka hor imaaday markii lagu dhawaaqay qaab dhismeedka cusub ee dowladyaanka Soomaalida, iyagoo qaar mudaharaadyo ay dhigeen, qaar ay soo saareen warar kala duwan, qaarna ay sheegeen dhulkooda la qaadanayo. Muddo dheerna waxaa ka dhexeeya markaasi dagaal dhanka xuduudka ah Soomaalida iyo Oromada, halka hadda ay u hambalyeynayeen markii hore ee Guradhaamolana waa meelaha dagaalada ugu adag markaasi ay ku dhex mareen Oromada iyo Soomaalida. Arrinkan ayaa noqday markaasi mid hadalhayn badan ka abuuray gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale wadanka Etoobiya labadaba. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida waxa uu ku sugan yahay galbeedka gobolka City, halkaasi oo uu indhaindheynayo deegaanadaasi kadib dagaal aada u adag oo muddo ka soconaya markaasi deegaanadaas, balse u muuqday in hadda ugu dambeyn lagu kibir jebiyey markaasi Oromo Canfartii soo weerari jirtay deegaanadaasi oo marar kala duwan weerar kusoo qaaday. Weerarkii ugu dambeeyeyna loogu dhigay markaasi cashar aada u weyn kadib markay ka qayb qaateen ciidamada qeybahooda kala duwan, dagaal aan waxba la isku reebanna markaasi uu ka dhacay. Berigii hore waxay la dagaalami jireen oo ay leen jireen markaasi dadka shacabka, balse markii ciidamadii Liyu Booliska iyo kuwii maleeshiyaadka iyo laisugu wada tegay ee halkaasi sida iyagu dagaalka ugu jiraan si lamida loo galay, way kala carareen, dibna waa loo waayey. Marka hadda deegaanadii ayuu indhaindhaynaya madaxweyne Mustafe Cagjar, walow eedo ballaaran uu wajahayo oo la xidhiidha in uu markaasi maamulkiisu yahay mid aan kasii soconaynin dowladdeegaanka Soomaalida, oo u muuqda inuu yahay maamul fadhiid ah, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn wajahaya oo musuq maasuqu ka mid yahay, qabyaaladu ay ka mid tahay iyo weliba dhibaatooyin kale oo horumar la-aan ah oo markaasi dowladdeegaanka Soomaalida haysta. Dhinaca kale, wararkahana soo gaadhaya waxaa sidoo kale ka mid ah faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dad salaad tukanaya ama salaad ku jiray oo la laayay dalka Nigeria. Macluumaad dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar burcadnimo ah oo ka dhacay gobolka Katsina ee waqooyiga Nigeria, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof xilli ay ku jireen tukashada salaada masaajidka halkaa ku yaala. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Gidan Matua ee degmada Malumfashi ayaa u sheegay BBC da in qeybta afka Xawsaha markaasi ku hadasha in weerarku uu dhacay aroornimadii Isniinta, iyadoo 28-ka qof durba la aasay, halka laba qofna markaasi gadaal laga aasay. Waxaa ku jiray salaad, waxay ku jireen markaasi ama markaasi ay tukanayeen, oo mid kamid ah isagoo markaasi la hadlaya uu sheegay: "Waxaan ku jirnay salaadii markii ay rasaastu naga fureen. Waxaan aasnay 28 qof oo uu ku jiro aabbahay."
Ayuu yidhi nin magaciisa la qariyey isagoo ooyaya, islamarkaana ilmada ay markaa guud ahaanba ka daadanayso. Guriga ayay ku garaaceen aabbaha, qol ayay ku xidheen, batrool ayay markaasi ku shubeen, kadibna way gubeen. Qof kale ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay gubeen dumar, caruur, iyaga oo ku jira markaasi guryaha, islamarkaana ay afduubteen ku dhowaad 100 qof. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka booliska ee gobolka Katsina ee waqooyi galbeed ee dalka Nigeria ayaa sheegay in 15 qof lagu dilay weerarkaasi oo markaa kooxihii burcadda ahaa. Balse dalka Nigeria waxaa wajahaya dhibaatooyin markaasi aada u ballaadhan oo arrimahan ay kamid yihiin aadka markaasi u foosha xun, waxaana dadka ay u muuqata markaas Soomaalidu in waxyaabaha isku geysanaya markaasi ayba tahayba waxyaaba markaas lela ah ama dilalka iyo dhibaatooyin kala duwan ee Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya heer noocaas oo kale markaasi lama gaadhin. Dalka Nigeria waa mid kamid a wadamada ugu waaweyn qaaradda Africa, waana wadanka koowaad ee ugu dadka badan, sidoo kalena waa mid kamid a wadamada dhinaca markaasi la eego dhaqaalaha iyo horumarka mid kamid a wadamada markaasi ugu fiican ayuu ku jiraa. Dhibaatooyinka noocan oo kale markaasi ayaana ka dhacaya mar walba, afduub iyo weliba dilal aada u foolxun. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.